Shirka maalintii labaad ka soconaya magaalada Kigali ayaa looga hadlay ra'yiyaadka xubnihii kasoo qaybgalay ee jaaliyadaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan Kigali waxaa inooga soo diray wariyaheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Maalintii labaad ee shirka ka socda magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda ayaa ahaa mid la ururinayay raadiyaadka dhammaan xubnaha kasoo qeybgala ee ka kala yimid jaaliyada Soomaalida ee ku kala nool Amerika, Yurub, Asia iyo Afrika. Ilaa toddoba guruub ayaa loo qeybiyey xubnihii kasoo qeybgalay oo gaaraya ilaa 100 xubnood oo intooda badan ka yimid ururada ugu firfircoon jaaliyadaha Soomaalida ee caalamka, xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, AMISOM iyo madax ka timid dalka martida loo yahay ee Ruwanda. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirka ayaa ahaa in la helo sharci rasmi ah oo lagu mideynayo ururada jira iyo in xafiis weyn laga furo dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ku yaala. Cabdulqaadir Axmed Kaamtire oo ah agaasimaha ururka ODE oo shirka soo qabanqaabi ayaa ka hadlay maanta shirka qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay noo ahayd maalintii labaad oo aanu shirkan qabanay ama falanqeyntiisu tahay la tashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, sidii xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda uu u shaqayn lahaa, uu u horumari lahaa, uu u noqon lahaa xafiis wax ku ool ah, waxtara dalka iyo qurbajoogta laftooda. Marka maanta waxay ahayd, shalayto group baanu isu kala saaray ilaa sideed gruuba oo qolaba wax soo qabanaysay, qola ka hadasha caafimaadka, waxbarashada, xoojinta xafiiska, environmentiga. Marka maanta waxaa weeye hadda waxaanu galnay presentationkii, qolo walba waxa ay soo diyaarisay bay ilaa iyo haatan soo muujinaysaa.
Ugu dambeyntii ayaa la isku raacay in la diiwaan geliyo dhammaan shuruucda ururka uu yeelan doono ee maanta la ururiyay, si loo helo fikrad guud oo ururka uu yeesho, lagana wada shaqeeya fikradda guud ee jaaliyadaha caalamka ee Soomaalida ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Royal TV, Kigali, Ruwanda.